Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo idinkaga imaanaya magaalada Toronto ee dalkan Canada. Barnaamijka waxaan uga hadli doonaa, hadduu Rabbi ka raali noqdo, arrimaha Galmudug markay timaado dhanka siyaasadda iyo isqabqabsiga ee dabadheeraaday ee ka taagan ee Galmudug. Waxaa barnaamijka marti iigu ah Cabdirasaaq Xuseen Geedi oo ah sharci yaqaan, islamarkaana horey ugu tartamay madaxtinimada ee Galmudug. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti iigu ah Dr. Qaasim Xirsi Faarax oo horey ugu tartamay madaxtinimada ee Soomaaliya xilligii Eldoret, islamarkaana kasoo jeeda ee Galmudug. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Maxamed Ibraahim Culusow oo kamid ah hogaamiyayaasha bulshada Soomaalida ee magaalada Toronto, islamarkaana kasoo jeeda gobolka amaba maamul goboleedka ee Galmudug. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan ku bilaabaya Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, bal waxaa marka hore fikrad kooban naga siisa aragtidaada ku saabsan qaabka Galmudug hadda ay ku socoto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin mahad celinayaa. Su-aashaas waxaan is odhan lahaa, hadhow markii hawsha noo idiin dhammaato inaan qiimeyn ku sameyno aanu ka joogno, balse mar hadda ay weydiisay waa dhex gelhayaa insha Allah. Galmudug hadda howl baa ku socota. Waxaa loogu magac daray in loo sameyn doono maamul loo dhan yahay, waxaana garwadeenka ah oo wadda, maxaa la yidhaahdaa, dowladda dhexe oo Khayre uu ka yahay ra-iisul wasaaraha, odayna uu ka yahay madaxweyne Farmaajo. Balse waxaan rabaa, mar haddaad weydiisay sideed u aragtaa, inaad tirahay ummadda Soomaaliyeed waxay go'aansatay oo intaysan go'aansan dhibsatay in, maxaa la yidhaahdaa, dowlad dhexe la eeday oo xoog leh. Dowladdii kacaanka oo maaragtay haddii Ilaahay ku rooyahay Soomaaliya ka dhisnay 21-ka sano ee meel kasta ayada hogaamin jirtay, Xamarna ka talin jirtay, dadkii waxaad moodaa inay eedeen ama ay dhibsadeen. Balse burbur kadib waxay ku talagaleen in federaal ay ku heshiiyaan. Balse waxa yaab kalaa waxay tahay wixii adigu aad dhibsatay inaad tiraahda haddana iyo dhis. Mathalan, waxaa waraabe igu noqday dowladdii dhexe, qaabkii u shaqeynaysay baan dhibsaday, waan ka baxo, waxaan idhi federal baan sameynaya. Haddana markii Mbagathi la tegey ama Eldoret la tegey oo la yidhi waxaan ku shaqaysan doonaa xukunka federaalka, ayaa marka hore waxaa la dhisay haykalkii dowladda dhexe, markaasaa la yidhi federaalkii soo dhisay. War markaas ninka dowladda dhexe joogo leeyahay lasoo dhiso, wuxuu ekaanayaa la yidhi saldanadaadii qaybi oo qaar Galmudug si, qaar waxaad siisaa Kismaayo si. Marka ninka anaaniga ma qaadanayo.
Waata Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Isla su-aashaas, Dr. Qaasim, aragtidaada waxa hadda ka socda, inagoo aanan u gudagelaynin halka ay dhibaatadu ka taagan tahay, laakiin aragtida guud ee waxa Galmudug ka socda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda Galmudug ka socda horta waa muran muddo soo jiitamay, ilaa haddana socda, haddana weli ay walow ay hadda ugu eg tahay inuu markii ugu fiicnayd ay uu marayo oo lagu heshiin lahaa, haddana weli la iskuma hadlayn karo marka taariikhda dib loo raaco. Meesha ay sartu ka qurunsan tahayna marka waxay tahay sida hadda uu Cabdirasaaq sheegay, markii Embagathi aniga aan joogay oo la diyaarinayay nidaamka federaalka la sameynayay, qoraalka federaalka dadkii noo sameeyey waxaana laka dhaadhiciyey annaga Soomaalidii meesha joogtay oo aqoon kasta lahaa oo khibrad badan lahaa. Waxaana la yidhi adinku mataqaanaa waxaa jira dad la dhihi jiray resource persons, oo qofka resource oo qofka wax yaqaana ah, dad aqoon-yahanaha naloo keenay, ajaanib u badnaa. Dadkaasaa marka wax noo sheegaya, wax noo qorayay. Dadkii wax qorayay waxay ahaayeen oo caddaanka iyo yimid arday jaamacado dhigta oo sameynayay researchyo ku barbaranayay sharciga yaqaanimada iyo waxaan lagu barbaranayay. Kuwii waxa ay qoreen wax ku barbaranayeen oo aan nidaamsanayn baa ilaa hadda noo yaala, oo waxay noogu yaalaan charter waxa la dhaho. Haddana dastuur dhistaan la yiri, dastuurkiina waa ka hadda 10 iyo dhowr sano waa qabyo qoraal weli.
Marka halkaas bay arrinta ka qorsan tahay, iyadii oon dastuur jirinin federaal iyo macnaha gobolkii kala qeexaya, nidaamkii kala qeexaya, qofka noqonaya gobolka ka madax noqonaya xataa inuu madaxweyne loo magacaabo meelay dastuurka uga dhigan tahay ma jirto. Xataa waxa weeye wixii oo dhan waa waxay tahay haphazards waxa la dhahaa oo ad hoc system Englishka la dhaho, waa habaqtan iyo kusoo boodo.
Waa tahay, waad mahadsantahay Dr. Qaasim. Maxamed Ibrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Waa mahadsan tahay adiga wariyaha special iyo telefishinka aad ka soco, muxuu ahaa, telefishinka iyo raadiyaha iyo farsamayaqaanada kulli aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, aniga waxaan ahay nin reer Galmudug ah. Realityga marka Galmudug waxa ka socdo waxaan u dareensanahay kow nidaamkii loogu talagalo Soomaaliya inaan lagu dhaqaynin oo ah system federal government ah. Systemka federal governmentka Galmudug hadday wax qabsanayso, waxay dadka Galmudug inay ayaga abaabulkooda iyo nidaamkooda ay samaystaan. Dowladda dhexe waxay ka caawinayso waa wax cad oo la yaqaano iyo waxa ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaad u malaysaa oo ayaan darro ah dadka maanta maamulada iyo nidaamka noo haya waxa waaye dad qurbajoog ah, yaqaanaan nidaamka systemka federal government uu u shaqeeyo. Haddana waxaad malaysaa inay gees marayaan intii la rabay inay tusaan federal systemka habka uu u shaqeeyo nidaamkiisa, dadkana dhadhan ay ugu sameeyaan. Hase ahaatee nasiib darradaas ayaa haysato, waxaana ka socotana cadaalad xumo iyo isla mar ahaantaa dowladda roolka ay ka dheelayso. Waxaa la rabaa dowladdu waa dowladdeennii, waxaa la rabaa rool fiican oo dadkii xilkoodii mas'uuliyadoodii inay iyaga saarto, facilitation ay u samayso. Ma aysan dhicin. Marka waxay ka socdo oo aan raba detailska dambe inaan gadaal ka galo hadduu Alla yidhaahdo, waxaan u haystaa wax unfair systemka lagu wado inay unfair tahay.
Waa tahay. Waa tahay Maxamed, laakiin dowladda waa dowladdii dhexe ee dalkao dhan mas'uulka ahayd, awooddeeda haba iska yaraato, miyaan habboonayn in looga dambeeyo markay timaado dhanka maamulka iyo doorashooyinkan ee dalka ka dhacaya inay korjoogteen ka ahaato?
Maya.
Miyaysan xaq u lahayn?
Korjoogteyn xaqay u leedahay, laakiin inay dhex gasho oo iyada guddigii doorashada iyo nidaamkii ay soo dhex gasho xaq uma laha. Hadda dalkan aan joogno Toronto, systemka Ontario wax shuqul ay ku leedahay federal governmentiga male, laakiin observation way samayn karaan, waa joogi karaan, waa la soconayaan.
Waa kaa dhexgeli lahaa Maxamed oo arrinkaas waxaan kaa dhexgelin lahaa.
Waa tahay.
Waxaa weeye meesha annaga hadda federaalka yaga iyo kan Canada la iskagama qiyaas qaadan karo. Canada inta aan nidaamka la dhisinin, haykalkiisa istaagiisa la dhisin, sharci baa la dhisay, sharcigaas ay ka bacdi wax oo dhan ku yimaadeen. Annaga marka sharci hadda nooma yaalo, sharci lagu dhiso Galmudug oo qoraal ah oo la yaqaano oo cad ma jiro.
Oo dowladda ay korjoogteen ka noqoto.
Heshiisyo iyo oo Marka dowladdan korjoogteen ku noqoto taas nooma qorna. Wax heshiis dhaqameed ah iyo waa baab kale. Middaa marka waxay sababaysaa meeshii maadaama ay eber tahay aan waxba ka jirinin, dowladdu inay waxuun bilowa ka samayso. Waayo sharcigii baa sheegaya in marka hore kii waa saa hadda sheegnay, waxaa la soo dhisay sharcigii federaalka la soo dhisay, federaalkii baa la yidhi adinku dhisa laamihiini.
Kaasimow,
Marka saas.
waa mahadsan tahay Qaasim.
Waa tahay Cabdirasaaq Cabdirasaaq iyo Maxamed, waad mahadsantihiin. Raalli noqo Dr. Qaasim iyo Maxamed. Cabdirasaaq ayaan siinay. Cabdirasaaq, sida Dr. Qaasim buu u sheegay, haddii dastuur dhammaystiran uu jiro, dowlad dhexe oo awood leh ay jirto, sharci iyo kala dambeyn uu jiro, marka dowladda dhexe waxaad moodaa in lagu eedeyn lahaa faragelin toosa inay maamul goboleedyadii ku hayso. Laakiin hadda si loo ilaaliyo danta dadka ku nool meeshaas, dowladdu miyaysan xaq u lahayn in iyada ay si rasmi ah hawsha u wado si markaa cadaalad halkaa ay ugu dhacdo?
Runtii waa sidaan u sheegay weeye. Marka hore haykalkii baa la dhisay, haykalkii baa marka waxaa la yidhi bal ha la ballaariyo. Waxa meesha laga dhisahayay oo si loo dhammaystiro, maxaa la yidhaahdaa, qaabka federalismka, dowladduna waxaa waajib ku ah inay dhisto, maxaa la yidhaahdaa, qolooyinka sheerka ku leh ee loo yaqaano gobollada, oo adigu siduu dastuurka ku meelgaarka odhanahaya laba gobol iyo wixii ka badan. Haddaba xilligii Xasan Sheikh Waxaa moodaa markii la dhisahayay in dastuurka uu oranahay oo keliya in dowladdu ay bilowdo dhammaystirto gobollada, inay dhisto maamul goboleedyada. Ayadii sidii bay u dhacday, waxaa la dhisay ilaa saddex gobol baa la dhisay baan malaynaya, ama afar gobol markaa jiray baa la dhamaystiray. Dowladduna waxay gacan xoog le bay ku lahayd, ayadaa soo abaabushay habraaca iyo odayaasha, ayadaa isu keentay, baarlamaan bay sameeyeen, qolo kasta dowlad bay sameeyeen. Balse gobollada markii la sameynayay waxaa feel socday in gobol kasta uu lahaa dastuur u gaara oo isu dowladdii Xasan Sheekh markaa ay jirtay ay ku ansixisay. Waayo markii gobol la dhisahayo waxaa laisu keenaa odayaasha laisu keenay, ergooyin baa laisu keenay, ergooyinka waxay ka heshiiyeen maamulkooda siduu u dhismi doono.
Waa dabcan taariikh hore iyo Xasan xilligiisii iyo qaabka wax loo soo dhisay waay.
Waa u soo socdaa, waa u soo socdaa.
Tan hadda dowladdu may ku qaldan tahay?
Mar allaa markii ay ummaddii ay samaysteen afgaradkooda ee dalku wadahay, waxaa ku jiray dowlad gobol kasta iyo maamul kasta in loo sameeyo dowlad u adeegta iyo baarlamaan iyo constitution u gaara. Constitutionkaas marka wuxuu leeyahay markay isdhexlahayaan sanadka dambe bilow ma aha, habraac la raaco oo dowladda dambe oo imaanaysa ay ku timaado oo ka gedisan markii hore eberta ahayd. Hadda waxbaa dhisan. Marka mathalan maadaama hadda waxaan ka wada hadlayna ay tahay Galmudug, Galmudug dastuurkeedu wuxuu leeyahay xilliga madaxweynuhu waa 4 sano. Markuu sii dhammaan rabo madaxweynaha ayaa wuxuu soo diyaarinaya guddigii doorashada. Guddigii doorashadana waxay diyaar markii la diyaariyo waxay soo xulanayaan.
Waa dabcan tii uu Xaaf ku doodayay inuu dhamaysto afartiisa sano.
Waa siduu dastuurku yahay. Dastuurka hadda Galmudug dhisanayo ayaa saas odhanaya. Waxaa kaloo jiro dastuurka dowladda dhexe 97 wuxuu leeyahay arrimaha masiiriga iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maamulada ay samaysanayaan ayagaa u madax bannaan markii loo sameeyo.
Marka hadda gunaanadkaaga ma dowladdu bal ka waran?
Marka hadda gunaanadkayga waxay tahay qaabka ay hadda dowladdan dhexe ee maxaa la yidhaahdaa garwadeynka uu ka yahay madaxweyne Farmaajo wuxuu ku tuntay labadii dastuur ee isfasirahayay, kii dhexe isagoo madaxda ka ahaa iyo kii hoose. Oo maxay yihiin? Meesha eber ma ahayn, dowlad baa jirtay, baarlamaan baa jiray, caqabado badan baa laga soo maray, isagoo huwan madaxtinimadu soo maray oo lagu soo dhaweeyey, aqbalay magaalada Dhuusamareeb. Taa waxaa weye waa ictiraafsan yahay. Haddana wuxuu leeyahay wixii waa baabah oo annaga garwadeenka ah sidii waagii hore.
Waa tahay, laakiin waxaad moodaa hadda dowladda in faragelinta ay ku haysa Galmudug lagu eedeynayo. Waxaa jirtay in Galmudug dhexdeeda khilaaf badan uu ka taagnaa oo Cadaadi iyo Dhuusamareeb iyo isqabqabsi badan uu jiray inta dowladda si toosa aysan soo fargelin. Dr. Qaasim, ka waran aragtida dhehaysa dowladdu waxay khilaafsan tahay dastuurkii Galmudug u degsanaa? Sida Cabdirasaaq uu sheegay, dabcan xilligii Xaaf wuxuu ku doodayey 2 sano maadaama la doortay in laba kale loogu daro. Dowladdana waxay ku doodaysay in Cabdikariim Xuseen Guuleed intii u harsaneed un uu dhammaystiro. Bal ka waran aragtida dowladdu, may ku saxsan tahay inay faragelintan sameyso ama qaabkiiba u wadaba doorashooyinka hadda Galmudug?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye wax la yiraahdo faragelin ayaa waxay u baahan tahay in si fiican loo qeexaa. Faragelin waxa weeye qof wax uusan shaqo ku lahayn soo faragashada, laakiin dowladda federaalku shaqay ku leedahay meesha, waana ayadaana maaragtay wax walba buddigo u ah hawshii. Waa inay soo faragashataa, balse waa inay weji xalaalan ku soo gashaa, si xalaalo cadaaladana ay ku maamushaa. Marka meesha mucaaradka dowladdu ay ka leeyihiin way soo faragashatay, waxa ayaga laftigooda u qurxoonaan lahayd inay dhahaan waxay nagu samaysay hawsheedii inta ay ku lahayd Qaybteedii ayay xaqdarro nagu xadgudbaysaa, ama annagii intay xuquuqdeena ku xadgudbaysaa ama xaqdarray wax u samaynaysaa, sidaas inay u dhigaan yaa ka fiican.
Waa tahay, laakiin Dr. Qaasim, dowladda sidaad sheegtayba xaqay u leedahay inay faragelin sameyso, dabcan waa dowladdii dhexe. Laakiin haddii dadka Galmudug ay u arkaan in dowladdu ay god ku ridayso Galmudug iyo masiirkii Galmudug, maysan xaq u lahayn inay dhahaan maya, ka joog? Oo tusaale dabcan waad ogtahay Koonfur Galbeed wixii ka dhacay oo ilaa dad ay ku dhinteen. Waad ogtahay Jubbaland in dowladdu ay diiday wixii ka soo baxo, ilaa hadda Axmed uu yahay madaxweynaha oo aanan cidna ka qaadi karin, oo awooddii dowladdaba aanan ahayn inay Kismaayo tagto oo si xooga Axmed ay uga qaado madaxtinimada. Haddii reer Galmudug ay arkeen faragelin dowladda ay horey ugu samaysay maamul goboleedyadii kale, natiijadii ka soo baxday la arkay, mayse ayna iska hor istaagaan?
Waxaa marka la rabaa in la ogaado reer Galmudug miyaa arrintaas qalad u arkay oo ka soo horjeestay, mise shakhsiyaad mucaarad ah iyo kooxo mucaarad ah baa ka hadlay? Waxa weeye marka ay noqoto tusaalaan marka uga caddeynayaa haddeer inta dhowrka bilood aan soo dhaafnay, inta ay hawshaan dambe hadda socotay, magaalada Dhuusamareeb, odayaasha reer Dhuusamareeb mar waxay ku fariisteen ayagoo reer Galguduud oo dhan ah, mar ayagoo reer Dhuusamareeb iyo reer meesha la dhaho Guriceel ah way ku fariisteen oo kulli ku taageerayaan dowladda.
Mucaaradka laftooda dabcan Galmudug ay ka soo jeedaan.
Marka wax mucaaradiyaduna dhinac bay jirtaa, dadkuna waa kala qaybsan yahay. In marka cadaalad la noqdo weeyaan, labada qaybba la tixgeliyo. Sidaas marka labada qaybba loo tixgeliyo yaa waxaa habboon. Dowladdu way jirtaa waxyaalo badan oo ay marka gacan tagwaalin weyn ay ku samaynayso oo gardarro saa'ida ah, waxyaalahaas in loo fiirshay ahayd, laakiin aslanba nama soo faragashanayso, macnaheedu waa dowlad kalaan nahay. Marka taasna waa mid ayagay jaanis siinaysaayo, ayagay fursad waxay siinaysaa ah bal fiiriya waxay ku hadlayaan.
Waa tahay, waad mahadsanta Dr. Qaasim. Dabcan su'aal muhiima waxaa jirta dadka isweydiinaya, Maxamed. Horta Galmudug yaa isku haysta? Dowladda hadda in waan ka wada hadalnay, faragelintay ku haysa waan sheegnay. Dr. Qaasim wuxuu sheegay inay xaq u leedahay wax walba oo halkaas ay ka wado. Cabdirasaaq hadalkiis waa dhegeysta. Galmudug horta yaa isku haysta dowladda marka laga soo tago?
Wax walba ma dhihin, wax walba ma dhihin, waxaan idhi waxa ay macnihi waxa ha meelo.
Maxay tahay cid wax qaarkood ay ku saxsan tahay dabcan. Waa tahay, marka Galmudug yaa isku haysta
Galmudug waxaa isku haysta.
dowladda marka laga soo tago oo aan in badan ka hadalna hadda?
Waa mahadsan tahay. Inta aanan horta aanan su-aashaas direct uga jawaabin, tii hore ayaa wax yar aan rabaa inaan ifafaalo yar ku sameeyo. Walaalkay Qaasim sida uu u yiri arrintan, horta maamulkan Galmudug annagoo joogno North America, haddaan maanta leenahnay dalka maba lahaynba constitution. Constitution ayuu leeyahay maamulka Galmudug. Kan federaalkana ku-meelgaar ha ahaado, constitution uu leeyahay direct gareynayo, u sheegayo sida uu ula xiriirayo, ula dhaqmayo maamul goboleedyada. Waxaa marka annaga inaan hadda niraahno, annaga laf ahaanteena inaan niraahno wax dastuura ma jiro, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladdiiyaa si toos ah u faragashanayo, waa wax laga xishoodo waaye. Waxa waaye wasaaradda iyo wixii u shaqeeya dowladdaba faragelintaas inay shaqo ku yeelataba maaha.
Waa tahay.
Observe dad kale oo aqoon-yahanno ah oo in ay arrimaha facilitate gareeyaan.
Laakiin Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka wuxuu wasiir arrimo gudaha ka yahay si lamid a Galmudug. Wuxuu ka mid waa wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed. Dabcan waa wasiirka federaalka dabcan.
Federal waa ogahay, waa ogahay.
Ereyga isku haysadka haye.
Dhaxyar aan dhamaysto.
Ha, waa tahay.
Waxaan kaa horta kaa aan kaa codsanayaa, waa runtaas su-aasha, laakiin marka aan inta aan gunaanadkayga gaara interrupted mar walba haddaad samaysaan, haddana aad waktiga aad samaynaysaa.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Marka waad wadi kartaa, waad mahadsantahay.
Marka taas waa meelaan iska dhigayaa, dhib ma leh.
Waa tahay.
Laakiin waxaan aniga aan leeyahay waxa waaye, su-aashaada haddaan dib ugu laabto, tii hadda aad i weydiisay oo ahayd yaa isku haysto, waa waxa lala yaaban yahay.
Yaa isku haysta?
Dadkii odayaashii rasmiga ahaa oo dadka ay soo doorteen ayaa waxaa dowladda ay u diidan tahay oo saxiixiyaal ahaayeen ayay hadda u diidan tahay. Marka waxaana dadkii inay hadlaan, ayaga wax samaystaan, ayaga ay ka wada shaqaystaan ayay dowladda ay diidan tahay. Sida ka dhacday Koonfur Galbeed aman inay ka dhacdo hadday rabaan waa disaster, wax loo dul qaadan karana maaha. Waxaa la rabaa dowladdeenu waay waqti dad aqoon la waaye. Waxaa la rabaa inay fiiriyaan godkan dheer ay Soomaaliya maanta wada gashay in laga wada baxo.
Laakiin confrontation iyo anigaa raba inaan soo laabto, sympathy qof ii haya ayaan raadinaya, waa wax aan loo baahnayn. Waxaa loo baahan yahay oo rasmiga ah waxa waaye oo hadda isku haysto waa dowladdiiyo cadaalad darra inay ka samaysan rabto, garayna u leeyihiin nimanka ah oo xisbiyada kale oo iyagana muxuu ahaa oo reer Galmudug ah kana soo horjeedo, mucaaradna ku ah dowladda iyaga. Marka labadoodii inay isku hartimiyaan waxaa keenaya aqoon darrada ay federaalka u leeyihiin.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Cabdirasaaq, isla su-aashaas dabcan hadda uu Maxamed qayb ka mida ee ka jawaabay. Galmudug dowladda marka laga soo tago, waa maxay awoodaha kale halkaa ka jira ee dowladda ee kula tartamaya ama kula loolamaya in qaabkay wax u wada markaa aanay hor istaagaya aanan suuragal ka dhigi karin?
Horta hore bini aadamku waa noole aan keligii noolaan karin, wuxuu la nool yahay dadka. Waa nin noolahaasuna wuxuu caan ku yahay inuu noolaha kala boobo mar kasta. Markii laga soo bilaabo xilliyadii feudalismka laga soo bilaabo ilaa boqortooyada hadda lagu keeno dimuqraasiyada, dadka aqoon-yahanada ee shuruuc iyo yaqaanaa wada noolaanshaha waxay regulareynahayeen ama ay mar kastaba hal sharci ku darahayeen sida ugu wanaagsana dadka ay ku wada noolaan karaan. Waa sharciga. Sharcigan waa paragraph ku qoran, xaashi ku qoran waay. Haddaad su-aasha aad si cilmiyeysan uga jawaabo sida aragtidayda ah ama aqoontayda gaarsiisantaha, waxay tahay in la dhiso Galmudug waxaa qeexahayaa qaabka iyo sida loo dhisi lahaa dastuurkii dadka reer Galmudug ay ku heshiiyeen kal hore ee shaqeeyey 4-tii sano u dambeysay. Muran hadduu yimid, waxaa muranka bilaabay dowladda dhexe ee dabcday in shuruucdii halkaa ku taalay ee dadkaas marka horeba ay isku soo dhiseen oo ay ku heshiiyeen oo ay meel dhigteen in la yidhaha waan khilaafaynaa. Masalan, maamul baa halkaa ka dhisnaa, maamulkaa wuu isdhaxlay, laba doorashuu galay, labada doorashaba waxaa u saamaxaya shuruucdii meesha ku taallay. 4 sano weeye iyo 2 sano weeye, taa waa laga murmi karaa, laakiin markay dhammaato xilligaas waxay noo sheegaysay oo keliya in la bedelo xildhibaanada iyo maxaa la yidhaahdaa iyo madaxweynaha markaa imaanaya oo ay kala horeysay. Madaxweynihii baa imaanaya oo u baahnaa keliya in madaxweynihii la bedelo. Dowladdii Soomaaliya waxay samaysay maamulkii oo dhan bay tirtirtay. Marmarka qaar markaa jiray oo markaan waa null waay waxa la yidhaahda.
Maamulkii Galmudug markaa
Markaa waxay hadda maanta maraysaa in kow ergada 6 sano ka hor qaabkii ay lasoo bilaabay in hadda lasoo bilaabo wax kama jiraan laga dhigo. Marka muranku waxaa weeye dadka reer Mudug sharciga u yaalay ha la raaco iyo xukuumad feer buuran oo hadda timid oo dhehaysa raaci maayo.
Waa tahay Cabdisaaq, waad mahadsan tahay daawadayaal.
Tafaasiisha kale usoo noqonayna.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaad la socotaan barnaamij gaara oo idinkaga imaanaya magaalada Toronto ee dalkan Canada. Barnaamijka waxaan uga hadlaynaa arrimaha Galmudug, waxaana marti iigu ah Cabdirasaaq Xuseen Geedi oo ah sharci yaqaan islamarkaana u tartamay madaxtinimada ee maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa marti iigu ah Dr. Qaasim Xirsi Faarax oo horey ugu tartamay madaxtinimada dowladda ee Soomaaliya xilligii Eldoret, kaasoo kasoo jeeda Galmudug. Sidoo kale waxaa marti ugu ah Maxamed Ibraahim Culusow oo kamid ah hogaamiyaasha bulshada Soomaalida ee magaalada Toronto ee dalkan Canada ee kana soo jeeda Galmudug. Mar kale ee dhammaantiin soo dhawaada. Waxaad moodaa in dowladda un marna eed
Aan kaa boobo. Waxaa jira su-aal aada muhiim aho dhowr goor aan weydiiso, laakiin kuwo kalaan looga darnaayo qabyo aha aanu sheegay baan rabaa inaan jawaabteeda hadda ku siiyo.
Si wanaagsan.
Waxaa tidhi Yaa ku loolamahaya, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, Galmudug? Mid hadda waa ka jawaabnayo.
Waa dowladdii.
Dowladdii iyo shuruucdii Galmudug taal, laakiin haddana weli Galmudug loolan xoog laa jira oo sidii saldanadii loo kala qaadi lahaa. Xoogo kale waxaa jira aad adigu hadda su-aasheedii la weydiisay oo aanta dowladda iyo ta Galmudug ahayn oo la rabo bal in la ogaado maxay tahay oo maxay tahay. Xukuumaddu markii ku howlanayd inay dhismaha tirtirto, waxay heshiis gooniya la gashay kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca oo xoog jira ah, markii horena mudo gaar u turnayda. Maamulkaas waa maamul kala dambeyn leh, muddo soo shaqeeyey, dhowr magaalo haysta, ciidan xoog leh. Markii la dhisahayey meesha Galmudug la dhisahayay, Cadaado lagu dhisahayna ka gooni ahaa, balse aakhirkii la isku keenay ayagii iyo dowladda xukuumadda hadda dhisan oo Farmaajo garwadeenka ka yahay ayaa waxay ku heshiiyeen arrin gooniya aysan ogeyn shuruucda hadda loo arrin gooniya, waa arrin u gooniya. Oo maxay tahay? Dastuurkaa lagu cayaarahayo oo lagu cayaari maayo, aan la qadarinayn, waxaa ku taalla qabaa'ilka Soomaaliyeed inay wax qaybsadaan. Hadda Sunna Waljamaaca qabiil ma aha, waa urur waay hubaysan.
Oo diini dabcan.
Soo faham, Soomaalida waxay ka yimaadeen ururo hubaysan. For example, Galmudugtan hadda la sheegayo waxay lahayd Galmudug muddo shaqeynaysay oo road mapka ka qayb gashay oo madaxweyne lahayd oo xildhibaano lahayd oo samaysay dowladda dhexe hadda samaynaysa road mapka ay ku shaqeynaysa. Waxaa kaloo jira qolo kale, maamul kaloo la ilaa Xibin yahay oo asagana madaxweyne iyo baarlamaan iyo maamul lahaa.
Bal isku yimid.
Labadiiba waxaa tirtiray constitutionkii annaga aan ku heshiinay oo ahaa in qabiil wax lagu qaybsado. Marka Sunna Waljamaaca waa qabiil, waa urur.
Waa tahay, waxaad sheegtayna oo in badan aada moodaa in laga leexleexanaya awood jira oo Galmudug ka jira hadda inay tahay Ahlu Sunna marka dowladda iyo laga yimaado. Dabcan dowladda iyo waxa is haysta xilligan oo Galmudug ku loolamaya waa dabcan iyo Ahlu Sunna, oo sidaan ognahay heshiis dowladda federaalka waxay heshiis la gashay, sidaa adigu ka dhawaajisay, ee Ahlu Sunna, taasoo meesha ka saartay Xaaf. Kadibna hadda dowladdii iyo Ahlu Sunna waxaad moodaa inay iska hor yimaadeen. Dr. Qaasim, ka waran awoodda Ahlu Sunna? Ahlu Sunna in badan ay Al-Shabaab la dagaalantay, waa awood aanan la inkiri karin ee ka jira gobolka Galmudug. Maxaa diidaya dowladdu inay ay maaragtaa aqbasho rabitaanka Ahlu Sunna Waljamaaca?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahlu Sunna Waljamaaca horta meeshan waxay ka jirtay intii aan maamuladii horeeto iyo Galmudug iyo waxaas oo dhan jirinin. Mar horeyna ayagu isu xil saareen, ayagoo markaas ka dabaaqtamayay kooxihii maaragtay nabadiida Al-Shabaab iyo wax lamid ahaa. Maadaama ay sidaa u jireen oo awood jirta ay yihiin, ayagu sax iyo qalad waxay doonaan ha aadeen, waxaa la rabaa in xubinnimadooda awood jiritaan horta lagu qiimeeyo. Dowladdii Xasan Sheekhe marka dowladdan ka horreysay way heshiin waayeen, ayagoo jiq iyo jiq kala taagan ayay dowladda Xasan Sheekh ku tagtay. Dowladdan oo Farmaajo hogaaminayo way la heshiiyeen, way soo gacan qabteen, haddana mar dhexaadda way ka xumaatay. Haddana hadda shalay oo ugu dambeysay dowladdu waxay soo bandhigtay in ay kuraastii mar hore ay dheheen way nooga baxeen Ahlu Sunna inay siin lahaayeen.
Laakiin kuraastaas waxay dhowr iyo soddon, haddana dowladda waxay wadaa nambar ka duwan.
Dowladda ka timid. Ayaguna waxay leeyihiin, anigu maantadaana la hadlay marka qaar ayaga ka mid ah Ahlu Sunnada, waxay dhaheen annagu 35 iyo 36 baan ku doodaynay oo heshiiskeenu ahaa. Marka 35taas aan ku doodaynay oo sideedii in nala wada siiyo iyo in la yidhaha heshiiska waa laydinkaga baxay, labadaas mid baan ku go-naa bay dhaheen. Laakiin 20 maaragtay nama anfacdo, maadaama halka ayaga ay taagan yihiin, dowladdana sidaan taagan tahay, xalku meel kale in laga fiirshaa uu ku fiican yahay, oo ah in la yidhaahdo war 20kan hadda kahor waxaa lagu eedeynayaa Ahlusunna Waljamaaca in ay dhowr iyo 90 qof ay soo xusheen, dhowr iyo 90kiina ay kusoo darsadeen qaar ilaa iyo Somaliland ah, ilaa iyo Jubbaland ah iyo dad oon isku soo dabaqdarsadeen wixii xerta ahaay oo dhan. Marka arrintaas sidaas ma ahan in la yiraahdo xerona waa xer, tanna waa maamul. Dad maamul iyo siyaasad nidaamkeed iyo idin yaqaana oo beel walba ka mateli kara keensada, oo odayaashana lagu raaligeliyo, la yiraahdo hal qof waxaa idin keenaya Ahlusunna Waljamaaca. Haddii beeshaas xataa laga waayo Ahlusunna Waljamaaca, inay miday yaqaanaan oo xataa Xamar jooga iyo ay uga yeertaan, marka 20koodaas ay sidaas ku keensadaan, ayaguna 20ka aqbalaan, saasaa nabadda ku jirtaa. Waxaa kaloo muhima marka in meesha laga carabaabiyo qodobkii Maxamed iyo garyaqaan Cabdirasaaq ay ku celceliyeen ee ahaa Galmudug dastuur bay leedahay. Anigu arrinkaas ilama saxsanaa. Dastuur Galmudug maanta ay isku raacsan tahay oo u dhammaystiran ma jiro. Sababtuna waxay tahay, Galmudug waxa weye mar waxay ahayd Gaalkacyo qayb ka mid ah, magaca Galmudug buu ahaa. Halkaas dastuur baa ka jiray.
Marka waxaad leedahay Galmudug dastuur u degan oo u gooniya oo Galmudug ay leedahay dabcan ma jiro.
Sida aan Sida aan laisu raacin waa sida tan.
Waa tahay.
Waxa weeye Xubin iyo Xeebo dastuur bay lahayd, Xubin iyo Xeebo iyo Galmudug.
Laakiin Galmudugta dhisan hadda ee dabcan dastuur u gooniya leedahay suu doonaba.
Galmudug marka weli isku waafaqid rasmi oo la isku raacay oo ay isku raaceen waqooyiga Galguduud iyo koonfurta Galguduud iyo bariga Galguduud.
Ma jiro. Waa tahay. Waa tahay, waad mahadsan tahay.
isku raaceen ma jiro.
Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan umalaysaa horta annaga lafahanteena inaan isla jaanqaadaynin oo directionka aan u soconno marba dhinacaan u cararayn.
Si wanaagsan.
Su-aalaha waxaan rabaa in su-aashii markaas lala weydiiyo In si toos looga jawaabo.
In laga jawaabo. Waa tahay.
Annaga haddaan Soomaali nahnay, waxaan wax ku qaybsannay 4.5 wax la yidhahdo inta xisbiga laga gaarayo. Waxaana fiican wixii lagu heshiiyo in la sameeyo. Sida uu Cabdirasaaq, walaalkii Cabdirasaaq uu sheegay, ururo iyo nidaam iyo warlords iyo wax walba waa ka jireen iyo maamulo Soomaaliya, laakiin lama tixgelinayo. Wixii meelaa looda dhigay, abaalmarintooda waa la kala siiyey. Waxay u baahan tahay justice, cadaalad. Cadaaladda markaad samaynaysid waxaa u baahan tahay in qodobeyntaada sharcigaaga inaad ku socotid. Laakiin haddaad tiraahdid xeer jajab hoose kalaan samaysanayaa, waa midda fidnada noo keenayso. Oo hadda Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda waxay ku heshiiyeen markeeda horeba ay xaqdarro ahayd. Labadii xaqdarro ku heshiisa xaqay ku diriraan. Waa waxa dhibaatada noo keena maanta annagoo Soomaaliya confrontationkeeda laga baqaa Ethiopian inu soo galno, Ethiopiana aan ogsoonahnay oo aan ahayn AMISOM, oo ah xuduudka ka soo gudbay si ay u sameeyaan dhibkii ay ka geysteen Koonfur Galbeed. Ayaan darro waxaa dad badan ayaa nooga dhinteen. Procedure la soo maray ahayd. Soomaalinimada madaxweyne Farmaajo waxyaabaha uu ku soo galay waxay ahayd Etoobiya in aan nidaam iyo walaaltinimo iyo si aan degan aan u wada shaqeyn, laakiin in la isticmaalo ayagana berito, maadaama aan isticmaalka aan ogolaanay, dowladda federaalkana waa la isticmaalaya maadaama taas ay jirto. Markaan usoo laabto, aniga waxaan aaminsanahay reality-ga waxay sarta ku qurunsan tahay waa dowladda Soomaaliyeed ayay problemka tahay.
Waa tahay.
Waxaana haysta may waxaana haysta Waxaana haysta may Let me tell you, annaga waxaan rabnaa horta presska lafahantiisa xorriyaduu leeyahay.
Maxamed, tan dowladda waan ka wada hadalnay. Ahlu Sunna taagan.
Haddii aanan sheegi karin wixii jira oo rasmi ah, dad jira ma nihin. Markaa waraysigaan iska dayin.
May, tan dowladda inaad wax ka sheegto ama ka sheegin ma aha midaan is-hortaagayo.
Waxay xaqan ka sheegaya, ma aha wax dulman, wax dulman.
Waxaan ka hadalnay maya, Qodobka dowladda iyo faragelinteeda iyo saxaanshiyaheeda waa midaan ka hadalna. Hadda su-aasha waxay tahay aan idin weydiiyey, Ahlu Sunna ma tahay awood jirta oo mudan in la tixgeliyo, codsashaday codsatayna ma ku saxsan tahay?
Yes, Awood Yes, Awood jirta oo nidaamsan oo nidaamsatay oo dalka magaaladeedana nabad ka dhigtay ayay ahayd.
Taas waa midaan ka hadlayna.
Hase ahaatee negotiationka lala sameynayo waa inuu ahaadaa mid aan dib noo celinayn.
Waa tahay.
Dowladdu waxay qaladay in si alla sidii kale xal lagu heli karaa haa, laakiin maadaama ay leedahay qabiila wax lagu qaybsanaya oo qabiil hadda laisku dulma, aniga qabiilka aan hadda ka soo jeedo waa la yaqaanaa. Laba xildhibaan ayay Ceel Dheer lahayd markii Ceel Buur ay laba lahayd, meelo qaarkoodna aysanba lahaynba. Haddeertaana dadkii noocaas ahaa ayaa waxaa la siiyey sideed xildhibaan. Ma aha dowladda hadda jirta waxa siisay, dowladda ka horreysay ahayd, xaqdarraana ahayd. Wax ku maslaxay xaqdarro, wax ku maslaxay waa wax dhibka noo keenay.
Waxaan marka dowladda farayaa in cadaaladda iyo waxay qoratay ay ku dhaqanto, ay samayso.
Wata Maxamed waa mahadsan yahay. Sidoo kale Dr. Qaasim, Cabdirasaaq wuxuu ka dhawaajiyay labadooduba laba aragti oo kala duwan. Ahlu Sunna ayaa jirta meesha. Maxamed wuxuu leeyahay Ahlu Sunna waa awood jirtay oo awooddeedana la ogol yahay, laakiin heshiiskii dowladda ay wada galeen ayaaban xaq ahayn marka horeba, beeskiisaan xaqdarro ku salaysnaa. Dr. Qaasim wuxuu leeyahay ugu yaraan in odayaasha ay aqbalaan in Ahlu Sunna ay hal qof soo helaan. Ahlu Sunna sidaa hore uga dhawaajisa ma ahan qabiil, waa urur diimeed dhisan, awooddeedana leh. Marnaba Galmudug marka laga hadlayo, Dhuusamareeb gaar ahaan, aanan awooddooda la xaqiri karin. Sidee suuragal ku noqonaysaa? Wasiirka arrimaha gudahana dabcan in badan uu ka dhawaajiyay in Ahlu Sunna intay u dulqaadan karaan dowladdii ay u dulqaadatay. Sidee suuragal ku noqonaysaa in Ahlu Sunna ay qabiil kale xildhibaanadoodii uga qaybgali lahaa Galmudug ay u soo xulaan?
Waxaan rabaa si dhaqsaa horta inaan ummadda Soomaaliya
Waxaan idinka codsanaa dhammaantiin in jawaabaha ay soo gaabsanaan.
Ha, waxaan rabaa inaan dadka u sheego, waxna waa xal, waxna waa, maxaa la yidhaahdaa, waa xaq wey. Si xaq loo helo horta waa in la raaca shuruucda. In Galmudug la dhisaa muran kama taagan oo qabaa'ilka Soomaaliyeed baa dhisanaya, laakiin Sunna Waljamaaca waxay noqotay dhib jira oo u baahan in xal loo raadsho. Haddii aan la dhaafi karin, waxaan qabaa in xel oo proportional u ah, maxaa la yidhaahdaa, qolada la yidhaahdo, ii sheeg, qabaa'ilka meesha joogo o dhan la sameeya. Mathalan, 30 bay codsadeen, ayagii dowladda baa ku heshiiyey, xalaal ma aha, haddana waa in la tixgeliyaa. Hadda waxay ugu maqaalan inay 20 ku heshiiyeen. Waxaa la rabaa markii 20-kaa la siinaya xataa inaan la oran Sunna Waljamaaca iskale, aysan weligeed taagnaan oo ay noqotaa mid markaan lagu moodahay. Wayna shuruudo raacsan tahay. Warba 20 baan iskugu darnaa, haa, 20-kaas waa inaan la oran Sunna Waljamaaca la siiyey, waa in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed baa siiyey, oo ay dowladdu ka soo dhaadhicisaa Soomaalida kale ee meesha ka tartamaya. Waa hadda xal la rabo. Qabaa'il baa fadhiya, dowladdii waa aragtaa inay qoladaas mari weyday, waa inay shacabka Soomaaliyeed ku noqotaa oo ay tiraa: "Walaalayaalow, dhagaxan weyn baa na hor yaalla, 20-kaas xubnood aniga isiiya, annaga dowladda, adinkana bixiya, oo waxaad u bixisaan in 20-kaas la siiyey qoladaas marka kan." Waxaa kaloo la raaci karaa shuruudo. Qabaa'ilka kale laftirkooda xubno loogu dari karaa, laba iyo saddex. Ayaga haddii 20 la siiyo, qolooyin kale waa 20 kale la siin karaa oo loo qaybin karaa si u qancaan. Waxaa la odhan karaa Sunna Waljamaaco 20-ka qofood aad kaysanaysaa, qabiil baa tii saddex loo ilmo adeeraan baan aragnaa oo meesha tartamaysee, qabaa'ilka Soomaaliyeed oo meesha wada Sunna Waljamaace soo tixgeliya, soo dhowra, kana ilaaliya sidii hore inaad niman Somaliland iyo Puntland iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo Kismaayo oo xer ah Inaad keentaan, aad ku tumataan.
Galmudug keentaan dabcan.
Waa markii xal la rabo. Waana qabaa aniga in caqabaddaa loo fadhiisto, laakiin meesha waxa yaallaa waxay tahay qolana xaqdarri xoog rabtaa in waxay ku barsiiso dadkiiyo jooga, xukuumaddana waxay leedahay xoog baan haysanaa, iyadana waxay rabtaa. Waa laba xaqdarro oo heshiiye wey.
Waana labada awood dabcan.
Labada awood Marka jawaabtoodu waxay noqontaa doontaa arrinta soo socota.
ka jira gobolka.
Waxaa jira waxa la yidhaha sabarka taag waa ee qabaa'ilka kale Soomaalida oo aamusaa la yidhaha balaan aragna Sunna Waljamaaca.
Waa tahay, Dr. Qasim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay horta intaa Cabdirasaaq waa ku raacsanahay. Waxaan ku darayaa oo keliya meel waa ka jeeda hadal baan ka dhahayaa oo ah in loogu daro wax tiro Ahlusunna Waljamaaca, bal intaas qabiiladii lagu dara keena la dhaho. Arrinta iyada waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa wiil baa iskuulka aabihi waxaa macalinka soo yiri ka shaqeeyay, wuxuu yiri 25 shan shan lagu dhuftay waa meeqa? Wuxuu yiri waa 25. Meesha wuxuu yiri meesha 25 lagu soo, wuxuu yiri waa 500. Wiilkii aabihii markuu yimid wuxuu yiri, "War ikaar baa qabtaa, maxaa 500 u dhahaysaa? Shan shan lagu dhuftay waa 25 maa dhahay." Markaasuu yiri, "Aabo, ninka 500 diiday ma kula tahay inuu 25 iga ogolaanaya?"
Macnihii tiro ka xisaabiyo. Marka taas camal waxa weeye lambarka markastoo aad sii kordhiso waa marka dhibba sii bato oo khibraddeedaan leenahay.
May, raallahow, nambarka aan kordhinahayo ma aha, uma kordhinahayo Sunna Waljamaaca. Sunna Waljamaaca waa caqabad taagan wey.
May, qabiilada xataa in loo
Caqabad taagan isla markaana awood jirta
oo la rabo in la dhaafo. Laba mid wey: in sideeda loo daayo oo aan is hortaagnaano, iyo in runtii waxaanu leeyahay labada qolo oo aan sharciga ku xaqa aan kusoo heshiin oo Sunna Waljamaaca iyo dowladda ay ummadda inteeda kala qanciso.
Marka si ay u qancinayaan waxaan ku talin
Waxaa waaye marka si
Taladii xalka usoo laaban doonaa. Maxamed Asina Maxamed, waxaad sheegtay in marka hore heshiiskii uu ahaa dowladdii iyo Ahlu Sunna ay galeenba uu qalad ahaa, laakiin waa labada awood hadda, Xaaf iyo dowladdiisii iyo Galmudugtii dowladda ahayd meesha awood badan kuma laha sidaan arkeyno. Waa Ahlu Sunna iyo waxa heshiiyey dowladdii, iyagii haddana iskhilaafay. Shacabka si loo badbaadiyo, miyaysan ahayn in Ahlu Sunna loo raaco tooda xilligan hadda la taagan yahay?
Maya, waxay tahay in lala heshiiyo, waxnana wax u cuntumi karana loo sheego.
Waa tahay.
For example, hadda uguma horreynin. Ahlusunna Waljamaaca awood jirtay ahayd, lana ogaa waktigii Sheekh Shariif uu muxuu ahaa Cabdisamed uu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, inuu Cabdiqaadir Macalin Nuurna uu ahaa wasiirka madaxtooyada. Waxay ahayd Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa la rabaa caqliga iyo sharciga inay wada shaqeeyaan. Waxaad sharci aad dhigatay haddii aad tirahdid waxaan waa bedelayaa, amendment iyo waktigeeda iyo hala gaaro. Laakiin haddeerta marka waxaa la rabay inay kula heshiiyaan wasiirada ay qabaa'ilada ay ka soo jeedaan, inay ayaga siiyaan agaasimayaal ay siiyaan. Waa inay si kale, waa inay wax ma because waxaan ku jirnaa boholaan ku jirnaa, bohoshaa uga baxnaan rabnaa. Laakiin maanta oo dhan haddii aan geed macsare camal u wareegno,
Marka xal ma jiro.
Xal ma jiro.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, laakiin waan kusii doonaa Cabdirasaaq. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan idin soo gudbinaynaa barnaamij dabcan ku saabsan Galmudug, magaalada Toronto ayuu idinkaga imaanayaa. Halkaan rabnaa inaan eegno markan, Cabdirasaaq, xalka ka hor haddii aad ku daraysid Maxamed uu ka dhawaatay. Waa tahay, xalka marka, xalka haddii aan u nimaano, shacab Galmudug way dhibtoodeen dabcan. Marna Galmudug dhexdooda is haysatay, waa Cadaadii Dhuusamareeb dhibaato ka taagneyd. Mar Ahlu Sunna lafteeda waxay caqabad ku ahayd Galmudugtii dowladda ahayd, waa heshiiskii Jabuuti tii la tegay. Shacab hadda dowladda waxaa leeyahay murashaxay wadataayo Galmudug sida Koonfur Galbeed loo sheegay inay ugeyso kale inay u keento murashaxiin kale oo ayagana dhankay doonaaba ka socdaane oo culus, sida Cabdiraxmaan Odowaa oo kale, waa murashax madaxtinimo. Dhuusamareeb Ahlu Sunna waxay taagan yihiin tiradaas inay helaan, dowladduna way diidan taho, wasiirka arrimaha gudaha aad ayuu arrinkaas uga hadlay. Shacabkan dhibtooda ee Galmudug maxaa xal u ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin hambalyeynhayaa. Shacabku waa daalayahay, wuxuu u baahan yahay, siiba gobollada dhexe, waxay u baahan yahay in maamul sariica loo dhiso. Waana qolada keliya markii la eego maamul u baahan, waayo waa dad nomadic ahoo dhibkoodu badan yahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo Sunna Waljamaaca laba hal shay baa lagu qadarinaya. Waxaa lagu qadarinayaa qolana laba magaalo ay xukuntaan, awood kale ma leh. Qolana waxaa lagu qadarinayaa inay saldanadii dhexe ee Soomaaliyeed sharciyadeedii ay haystaan, laakiin ereyga awoodda la yidhaahdo labaduba ma leh ay ku boqoonin karaan. Waxaan marka leeyahay, intay ogaadaan labadaba xurmadaas in loo hayo, inaan wax ka iibsano haddaan Soomaalida nahay labada qoloba. Waxaan ka iibsanaynaa caqabadan jirta inaan ku bedelano mar un in maamul loola dhiso, ilaa waa kumeelgaar. Waxay tahay 20-kan la dhaafi waayey oo Oo Ahlu Sunna in 96da laga saaro, bal 20 loogu daro, ayaga la siiyo, qabaa'ilka Soomaaliyeedna intoodii hore ay sheegtaan, balse aysan noqonin awood ay qaateen ama sii jiri doontaa.
Ahlu Sunna. Waa un kumeelgaar looga gudbaya.
Markay ma faham qaabka ay u warsanahayaanna ay bedelaan oo ayagoo wada socda markaan ilaa anagoon ogeyn bay heshiiska gaareen, ayagoo wada socda oo weliba naadimiin oo xishoonahaya inay ta yimaadaan yidhaha ummadda Soomaaliyeed gafkaas baa naga dhacay, Meel aan ka aadnana ma lehna, aqbala.
Waa tahay.
Waxaan rabaa haddii dhaqankaa ay la yimaadaan in Soomaalida kale ay aqbasho.
Waa tahay.
Dowladdan waxaan kula dardaarmahaya si ay dadka u shaqeeyaan, mar haddii baarlamaankaad u dhistay, doorashadooda ka dhex baxa, qofkii rabaa yimaada.
Waa tahay. Madaxtinimada iyo ciday doontaan reer Galmudug marba ha doortaan haddii loo sameeyo dabcan baarlamanka. Cabdirasaaq hadalkiisa ayuu dambeeyey. Dr. Qaasim, xalka maxaad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan xalka u arkaa horta marka ugu horeysa haddaan ku bilaabo Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaan kula talinayaa, walaalayaalow, waxaad ogaataan maamul meesha laga dhiso macnaheedu ma ahan xertii oo la ballaariyo iyo wadaadnimadii ma ahan. Marka qaabka xertii iyo isla diintii shareecada barashadeeduna waa gooni iyo axkaamtaasna waa dhan, dhankaana maamul baa meesha ka jira. Marka ogolaada inaad wax ku lahaataan laakiin aadnaan wada lahaanin. Qodobkaas horta waa inaad taas ogolaataan. Midda kaleetana in aad ogolaataan in micnihii qaabkan marka wax loo kala qaybinayo. Waxaan odhanayaa marka dowladda in ay ogolaato in Ahlusunna Waljamaaca 20 ama 30 iyo waxay u gartaan inta siiyaan, ay yidhaahdaan odayaashu intayna soo xulin ayagu ha soo xuleen si aan isku dhac u imaanin. Reer walba markay qof ama laba qof ka keenaan in la yidhaha reerkaas qofka iyo labadoodii Ahlusunna baa keentay. Marka odayaadooda macnaha waa jifay noqonaysaa. Markay reer hebel ay qof ama laba qof kasoo dartaan, laba jifo ama hal jifay noqonayaan oo kale, in reeraha kale la yidhaha jifadaas waxooda waa qabaan, jifooyinka kale ka dhex keena. Marka qaabkaas in laysku sameeyo daalic naasir oo habkaa loo galo waa muhim. Midda kale marka oo dowladdu marka inay iyaduna ay intaa garowsato, sida uu Cabdirasaaq sheegayna ay ahaato wax xilligan lagu moodayo oo sidaas ku hadhowto dadkaas ay yihiin dad khibradooda lagu soo doortay, magaca Ahlusunna ayagoo wata haddana aqoontooda wax maamul iyo waxgarasho iyo lagu keenay. Arrintaasna inaysan xildhibaanada keliya kuma ekaanaysa, hadhow waxay imaanaysaa golihii wasiirada iyo boosishinadii meelihii kaleeto o dhan oo jagooyinka kale oo dhan ayagana marka inay xisaabta saas lagu wadwado. Shacabkana waxaan oranayaa, shacabka reer Galmudug, ha isdhiganin oo ha quusanin oo waa laiska kaaya haystaa ha dhihinina. Waxaad ka adagtihiin inaad odayaashiina aad maamulku aad ku kicisaan in ay soo doortaan qofka saxa oo qiimaha leh oo wax idiin qaban karaa.
Waa tahay.
Marka intaas marka ay tahay, waxaa kaloo dowladda waxaan kaloo ku sii waaninayaa inay dowladda kooda ugu horeysa ay haddaba meesha ay leedahay guddi nabadeyn baan sameynaynaa, oo guddi nabadeyn bay hadda iyagu wadaan 13 mise 70 mise guddiga dib u heshiisiinta.
dib u dhiska maamulka.
Waa soo dhaafeen hadda.
Marka waa soo dhaafay.
Kii doorashada hadda la joogo.
Ha, marka kaas la soo dhaafay, guddiyada noocaas kale ah inay meeshaas meel lamida ka samayso dad aqoon-yahana oo ummadda baraarujiyo oo u sheega sida ay wax usoo doortaan. Marka aan taas waxaan ku gabagabeynayaa in ay dowladda qodobada hadda la degsaday oo laleeyahay dhowr iyo labaatanka December baa madaxweyne lagu soo dhisaya iyo gebgebta, waxa haddii degdeg lagu dhiso dhibkeeday leedahay, in loo sugo oo shacabku si ay dadka candidate-ka oo soo murashaxiinta ah, Murashax kasta in uu lagu barto, waqti lagu barto inuu helo.
Ay waqti u helaan. Waa tahay, waad mahadsan tahay Maxamed Ibrahim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ahlusunna ayaan la hadlayaa. Ahlusunna Waljamaaca waxaan leeyahay, Soomaali oo dhan waa Ahlusunna Waljamaaca. Marka idinkoo tixgelinayo waxaana waxa waaye dalkan u turaayo diinna, maadaama urur diimeed aad tidiin, waxaan idinkula talinayaa in aad si fiican aada uga fikirtaan aayaha dalkaanayto. Waa laga tegayaa, berri xisbiyay noqonaysaa. Xisbiga Ahlusunna Waljamaaca dadkii inay soo galaan haddaa rabtaa ama xisbi aa ka dhiganaysin ama magacay noqonayso, waa inuu caqliga shaqeeyaa, diintana dhinaceedana loo aada iyo aad looga taxadiraa. Waxaan kaloo leeyahay oo Ahlusunna Waljamaaca 20-ka ay dalbadeen oo dowladda hadda kula heshiisay, hal ra'yi ayaan kasoo jeedinayaa. 20-kaasiito in barbuush si loo qaybiyo 11-ka qabaa'il loo siiyo, qabiil walba Ahlusunna Waljamaaca ku jiro jilibka ama jilibkaas ha noqoto qofkii ayaga wataan, tixgelin noocaas in la sameeyo si dalka loo badbaadiyo, confrontationkana uu u yaraado. Waayo haddii kale waxaa imaanaysa mar walba arrin cusub. Halna waxaan leeyahay dowladda waxaan leeyahay u sheegayaa, waxa maanta taagan ma aha in wax laga raadiyo. Maanta waxay taagan tahay magac iyo taariikh in laga tago. Waxaan madaxda u sheegayaa, especially Farmaajo iyo Kheyre, magac wuxuu ugu jiraa Oo taariikh, history ay ku samayn karaan hal arrin, arrintaasoo ah dadkaasi iyo odayaashooda iyo xildhibaanada la doorto inay u dayaan, maadaama musharaxiinta ay yihiin hadda ugu firfircoon oo muxuu ahaa nimanka ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Odawaa, Guutaale, Cabdiraxmaan Tuuryare, Qoorqoor, saddex nimankaasito kalsoonida iyaga iyo dadka ay rabaan in waxaan leeyahay ay uga dambeeyaan, dadkana ay siiyaan chance oo taasay ku liibaani karaan, magacna ku yeelan karaan, historyna ku samayn karaan. Wabillahi tawfiiq.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Maxamed. Dad badan dabcan waxay aaminsan yihiin in dhibaatada Soomaaliya ka taagan, tan dowladda iyo maamul goboleedyada ha noqotay iyo dhibaatooyinka maamul goboleedyada dhexdooda iyo dowladda dhexe dhexdeedaba, inay saldhig u tahay dastuurka oo aanan dhammaystirnayn, loonaga gudbi kara dhibaatooyinkan oo dhan in la helo ee dastuur dhammaystiran. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawadashadiina barnaamijkeena. Dabcan waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaa idinkaga imaanaya barnaamijka ee magaalada Toronto ee dalkan Canada, wuxuuna ku saabsanaa maamul goboleedka Galmudug iyo qaabkay wax u socdaan iyo doorashada la filan karo iyo sida qaab xal looga gaari karo dhibaatooyinka ka taagan ee Galmudug. Waxaa barnaamijka marti ugu ahaa Cabdirasaaq Xuseen Geedi oo ah sharci yaqaan, islamarkaana u tartamay madaxtinimada ee Galmudug. Sidoo kale Dr. Qaasim Xirsi Faarax oo horey ugu tartamay madaxtinimada ee dowladda Soomaaliya xilligii Eldoret, kana soo jeeda Galmudug. Sidoo kale waxaa marti ugu ahaa Maxamed Ibraahim Culusow oo ka mid ah hogaamiyaasha bulshada Soomaalida ee magaalada Toronto ee dalkan Canada, islamarkaana kasoo jeeda Galmudug. Magacaygu waa Xuseen Nur Xaaji. Tan iyo inta aan mar kale barnaamij ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.